Iyada oo xalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu magacaabay xubnaha maamulaya gobolka Gedo ee wakiilka uga noqon doona dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa arrintaasi waxaa si adag uga hadlay maamulkii hore u joogay gobolka Gedo. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo, Cali Jubba, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn in xubnahaasi ay soo gaaraan magaalooyinka gobolka Gedo, isaga oo sheegay in haba yaraatee aanay sinaba uga shaqayn karin deegaanada loo soo magacaabay. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu ku fashilmay hogaanka Jubbaland, loona baahan yahay in isaga la bedelo, balse aanay gobolka ka shaqaynaynin waxuu isagu soo magacaabay, taasna ay horey u diideen dadka reer Gedo.
Maamul annaga Jubbaland la yidhahdo ma naqaana. Waxaan naqaanaa maamul keligii taliya Axmed Madoobe Kismaayo Afmadoobe uu ku maamulo. Maamul ay soo magacaabeen haddee cirka inuu ka shaqaynayo moogi, dhulka kama shaqayn doono gobolka Gedo. Annagaa joogno. Waa marka horeba xubno aan ka shakisnayn oo si hoose oo la shaqayn jiray oo jawaasiis Axmed u ahaa, haddana way fashilmeen, mana joogaan gobolka. Midna Nairobi ayuu ku maqan yahay, midna waa ka maqan yahay gobolka oo Muqdisho jira. Marka waa niman faashiliin ah wey nimankaas, gobolkana ma imaan karaan. Wayna oga dhamaantay xubinnimadoodii hore oo ay ka tirsanaayeen maamulka hore. Cirka inay ku shaqeeyaan maogiyo, dhulka gobolka Gedo kama shaqayn doonaan, haddaan kuu sheegaya.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdi Shire oo ka mid a baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo isna la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay qasab tahay in xubnaha uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe inay ka shaqeeyaan gobolka Gedo oo sidii loo soo magacaabay u howlgalaan. Waxa uu sheegay xildhibaan Maxamed Cabdi inaanay jirin cid hor istaagi karta xubnahaasi.
Dadka Soomaaliyeed u caddeeyo inaysan Jubbaland isdiidan iyo Gedo isdiidaysin, shacabka reer Gedana ay u heeliyiin dowladnimada, waayo systemkan bay ka tirsan, ayagana waa ogyihin, waa constitutiona way ogyihiin. Gobolka annaga waa joognaa, xoogaa yaroo siyaasad yaroo isdiidaya, weliba gacmo kale iyo farsamayn kale way iska jiraan. Wixii dowladda xaggeeda ahaana dowladda federaalka iyo annagana hadda isku dhan baan u jeednaa. Awalna waxaa ka tegay oo xiisadani waxaan sameeyey dowladdii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka ahaa, systemkiisii wuxuu ka tega weeye. Dowladda dhexena hadda Xasan Sheekh markay timidna dowladdaana shaqo fiican bay qabatay. Very soon waxaan rajeynaya maalmaha soo socda ama wiikan bishan gudaheedana arrimahaas oo dhan waa lasoo complete gareynayaa, way dhammaadeen. Waxaana tillaabadii koowaad caddeyn ku ah in maamulka gobolka la magacaabay hadda oo gudaha ka howlgalayo. Waxaa ku xigi doona degmooyinka, ayagana waan magacaabi doonaa. Marka hawsha way socotaa. Marka waxaan codsanayaa idinka saxaafadda inaad midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga iyo horumarka dalka aad ka shaqaysaan, laakiin nin shaksi oo dalka inuu burburi rabo oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in la ragaadi rabo, waxaa weeye warkiisa in la bubuuniyo ma aha. Waa inta fiican oo dalka iyo dadka wax u taraysa. Wax khilaaf leh ma jiraan, wax dhibaatana ma jiraan. Waa kuu sheeg, waa kugu celcelinayaa. Gobolka Gedo markaad tirahaa waa ummad dhan oo yacni ummadaas oo dhan baa waxaad dhigaysaa virus. Waxaa la shaksi keligii hadlay ama laba shaksi hadashay, ummad dhan in loo garaafeeyo oo imtooda iyo sharaftooda iyo cizigooda oo dambiilyaal laga wada dhiga maaha.
Si kastaba, khilaaf aada u adag ayaa gobolka Gedo ka taagan tan iyo sanadkii 2019, markaasoo iskhilaafeen dowladdii federaalka ee wakhtigaasi dalka ka talinaysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Khilaafkaas oo sababay in markii dambe gacanta gobolka Gedo uu ka baxo dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo xubnihii horey u joogay gobolkaasi ee Jubbaland wakiilka ugu ahaa ay dhammaan isaga soo carareen magaalooyinka gobolkaasi kadib markii halkaasi ay geysay ciidamo fara badan dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga hadda sida ay ku shaqayn doonaan xubnaha uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe, kuwaas oo haatan badankood dibadjoog ka ah gobolka Gedo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.